Danjiraha dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Nigeria, Ambassador Jamaal Barrow, ayaa si weyn u dhaliilay habdhaqanka safiirada dalalka caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana uu arrinka ka baxsan diblomaasiyadda ku tilmaamay in maalin walba taagan yihiin safiirada xafiisyada madaxda ugu sareysa dalka. Jamaal Barrow oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa xusay in safiiradu ay dhex wareegaan xafiisyada dowladda iyada oo aysan ka warqabin wasaaradda arrimaha dibadda. Tusaale, waxay dhex wareegayaan xafiisyada dowladda heerkooda kala duwan iyagoo wasaaradda arrimaha dibadda ka warqabin arrinkooda, taasi oo ah hay'ad u xilsaaran la macaamilka diblomaasiyiinta ajaaniibta ah. Ilaa haddana lama hayo cid yac ka tiraahda oo nidaamka saxda ah ku toosiya, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Nigeria, Jamaal Barrow. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray safiirka, waxaa kale oo nidaamka diblomaasiyadda baalmarsan in diblomaasi ajnabi ah dhambaal madaxdiisa ka sida si toosa ugu gudbiyo madaxda ugu sareysa dalka. Safiirka Soomaaliya ee dalka Nigeria ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintan ay tahay mid lala yaabo, waxaana uu intaa raaciyey in xitaa aan la garanayn cidda ballamisay. Arrimaha kale oo la yaab kale waxaa weeyaan in baraha bulshada maalin kasta lasoo dhigo sawirro diblomaasiyiin ajnabi ah oo la shiraya madaxda ugu sareysa dalka. Lama yaqaano cidda ballamahaas u fidinaysa, ayuu mar kale ku yidhi qoraalkiisa safiirka. Ugu dambeyn waxa uu soo jeediyey in arrintan wax weyn laga qabto, waxaana uu ka dalbaday wasaaradda arrimaha dibadda inay diyaariso xeer lagu hagayo diblomaasiyiinta shisheeye. Haddaba, si looga baxo fowdada diblomaasiyadeed, waxaa waajib ah in wasaaradda ay diyaariso xeer nidaaminaya hagaya diblomaasiyiinta dalka ka howlgala, islamarkaana ciddii ku xadgudubta lala xisaabtamo sida ay sameeyaan dalalka adduunka oo kale. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo kadib doorashadii 15-kii May ay xoogeysatay dhaqdhaqaaqyada safiirada caalamka ay ka wadaan xafiisyada ugu sareeya dalka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.